Marka guddoomiyuhu hadduu magacaabo xubno musharaxiina oo guddidii qabanqaabada ay musharaxiin noqdaan, arrintaas waa arrin taariikhda ku xun weeyaan. Soljana mar labaad inay ku soo noqoto arrintaasi ma aha. Marka taasi waa iga sixid, waxaa lexejecla iga haysaa organizationka. Constitutionkana waa anigii shalay waa kii qariiqaanku sheegay, wax badan baan input baan soo geliyey. Marka waxaan leeyahay qodobkaasi waa muhiim. Arrinta ku saabsan xubnaha codaynta, waxna waa waxaynu dhaqan u soo lahaan jirnay, waxna waa waxaynu wax ka bedeli karno. Waxaynu dhaqan u soo lahaan jirnay inaynu inagu dooranno xubnaha boodhka oo dhammaystiran, inaynu mid walba cod u taagno, dabeetna iyagu ay iska dhex doortaan guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha. Laakiin hadday noqoto qarsoodi oo calaa xubin loo doorto, waxay noqonaysaa waqtiguna uu inagu dheeraanayaa, kan maantana kaga gayoon mayno. Marka maalintii Yuusuf Garyaqaan Yuusuf waxaynu ku dhiirigelinay in uu ku caddeeyo oo yidhaahdo waxa uu qodobkaasi dhaqan gelayaa shirweynaha sideedaad ee soo socda. Marka hadday ergooyinka sharafta lihi hadday arrintaa ku raacaan oo ay iminka goostaan in sidii hore doorashadu u dhacdo, waa gaar. Hadday iyagu iminka soo jeedan yidhahdaan qarsoodi imika ha laga dhigana, waa gaar. Markaan waxaan ku dhiirigelin lahaa waan odhan lahaa qodobkayga ra'yigayga waxaan ku soo ururin lahaa qodobkaas iyaynaan dib ugu noqonaya inaan qarsoodi imika odhanaya. Arrintaasi arrin nagu cusub bay noqonaysaa, waqtina way naga qaadanaysaa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.